27, 28, 29, 30.
Banoonigu waa cad iyo madow, laakiin waxaan aaminsannahay kooxdii kooxaha ugu adkeeday degmooyinka metelaya sanadkan inay Gubadley ka socoto. Gubadley waa gaashaan, Gubadley waa gaashaan. Dhammaan saxaafadda iyo bahda isboortiga dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad ugu hambalaynayaa taageerayaasha iyo cayaartoyda iyo macallimiinta iyo dhammaan maamulka degmada. Waxaan leenahay guul baan idin leenahay. Aad iyo aaday u dadaaleen kooxda, labada kooxoodba aad iyo aaday u dadaaleen. Laba kooxoodoo aad cayaar qurux badan soo bandhiga ay ahaayeen. Galabta kubadda haddaa fiiriso, galabtii kubad la fiirsado ugu quruxda badneed ay ahayd, sababtoo ah labada kooxood say u dheelayeen banooni buga dheelimayn. Labadooda waxaan ku ammaanaa inay laba kooxood adag ahaayeen, banoonigana oo ahay banoonigii la fiirsan jiray oo tooskaa la yaqiinay, oo banoonigii darbada weynaa uuna ahayn, banooni kubad dhulka lagu cayaarayo oo qurux badan oo aad u jeeddo oo dadku gara karaan ay aheeda. Marka labada kooxoodba aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxay soo bandhigeen isboorti heerkiisu sarreeyo iyo cayaar heerkeedu sarreeyo ayay soo bandhigeen. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Dhammaan waxaan leenahay kooxda matalaysa degmada Gubadley, galabta guusha waxay raacday reer Gubadley. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo. Banoonigu waa cad iyo madow, laakiin waxaan aaminsannahay kooxdii kooxaha ugu adkeeday degmooyinka metelaya sanadkan inay Gubadley ka socoto, aanay yihiin difaacadayaal saxa, inay yihiin, inaysan ka soo qaybgalayaal ahayn, maadaama galabta aan joogno finaalkii, waxaa noo dhimana ay yihiin cayaartii ugu dambaysay aan koobka ku qaadi lahayn, insha Allahu. Ila idinkiisna waxaan rajaynaynaa inaan koobkaas mar labaad Gubadley ku celi doono ayaan rajaynayaa, insha Allahu. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan isboortiga iyo maamulka gobolka Banaadir ee isboortiga, guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, guddoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir iyo dhammaan madaxweynaha iyo xiriirka kubadda cagtaba. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Koobkanna waxaan leeyahay, maadaama uu aad u xamaasad badan yahay, labadan bilood oo koobku socayana aad iyo aad ay degmooyinku u shidnaayeen, sanadkii laba mar hala qabtaan leeyahay, si bulshadu aad bay u jeclaatay, si cayaartooy taya badan ay soo baxaan, insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Annagana waxaa waaye mar walboon garoonka ima hayno, cayaartooyda ballanqaad ayaan u samaynaa, mar walba iyagoo dhiirina yimaadaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, waa dadaalaan. Annaguna ka maamul ahaan reeddayna waa ka dadaalnaa, sababtoo ah dhiirigelin iyo waxaan bixinaa inaan mar walba hor joogno oo aanan mar walba dhinac uga biirin, habeen iyo maalin aan iskaga warrabno. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Lacagtii aan ballan qaadnana sida lagu oqon jira waxaa tiri doono oo galabta iskale guddoomiye ku-xigeenka degmada ayaa tiri doono, kuna wareeji doono kabtanka kooxda ku wareeji doono iyo macallinka. Macallinka ayaa halkan taagan, macallin Kuulow, nin dhallinyaro ah oo aad waxaa waaye lajan u eh waaye. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Gubadley waa gaashaan, Gubadley waa gaashaan. Aad iyo aad sidiina u taagnaada, u tiri, u tiri.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.